Geedkaa la ii calaamadeeyaa. Doorashada dambe waxaan arkaynaa geedkana la hoos harsana.
Halkan aan kala soo hadlayo waa degmada Hodan. Waxaa galabtay xarumaha ugu waaweyn degmada Hodan dhirbeeris ku sameeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada uu horkacayay wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo ay weheliyaan xubnaha musharaxiinta JSP ee degmada Hodan oo uu iyagana horkacayay guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle. Dhirbeerista iyo sidoo kale waxa ay halkan degmada Hodan ka sameeyeen ololo doorasho oo xoog leh, iyagoo shacabka ku dhiirigelinayay in codkooda ay dhiibtaan, kaararka codbixintana ay qaataan, sidoo kalena ay u codeeyaan xisbiga JSP iyo sidoo kale xisbiyada kale ay u arkaan in ay hogaamin karaan. Ugu horreyntii guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa ka hadlay goobta, waxaana uu sheegay inuu yahay musharax u taagan golaha deegaanka, shacabkana uu ka rabo cod, balse ay ka horeyso in kaarka codbixinta ay qaataan, maadaama dhowaan la filayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka.
Sharafay noo tahay galabta inaan halkan aan isugu nimaano, golaha wasiirada nagala soo qayb galaan wacyigelintii hore u socotay ee ahayd in la qaato kaarka codbixinta iyo isugu jirtay dhiirigelinta uhiilinta cadaaladda dalkan siduu ku heli lahaa doorasho cadaalad ah, oo aada og tihiin meesha aan ka nimid iyo meesha aan joogno. Waxaa sharaf yahay inaan wasiirada ku soo dhoweeyo meel aan ka shaqaynay wakti dhow la xarig jaray oo sannadahan ah ammaankeeda la sugay, la ogyahay shala sidii ay u ekeed iyo galabta sidaan ay u eg tahay. Shacabka halkan joogay degmada Hodan iyo maamulkooda oo ay ku faani karaan inay sidaas inta u dhisteen haddana sidaas u quruxsadeen. Waad ogtihiin dadka meelaha ka qayliya, kuwii xala hoteelada ku jirayba waxay u socdaan nin keligiis wuxuu raba inta liis yeersaday. Annaguna waxaan ka hadlaynaa waa doorasho qof iyo coda oo waxaad ogeed loo soo maray. Waxaan ku faanaynaa inaanan hadda galabta askar iyo ciidan noo xiran aysan jirin, aan laami weyn oo shactara dhexdiis aan dhex joogno. Walaalayaal, ha dhegaysanina, waxaad dhegaysataan cidda dantiina, cidda ammaanka idiin sugtay, cidda waxbarashadiina ka shaqaynaysa oo aabbihii waxbarashada uu galabta nala joogo, cidda maxay hayto waddooyinkan idiin dhistay, cidda rabto waddooyinka socda oo tirada badan idiin dhistay, cidda ammaanka idiin sugtay, cidda idinka celida kuwa idin baadi jiray, qowleysatadii, dhibaatadii, cadaaladii ka dhigta maxkamadaha inay leef noqdaan. Ha ku kaasoominina war qof jiran oon caafimaad qabin oo meel u socday meel ka socdaan laqon. Annagu waa idin baryaynaa, guryihiinaan idinkugu imaan. Hadday ceeb tahay in shacab la baryo, ogaada waa ceebaysanna haddaan guryihiina idinkugu nimi oon guryihiina idiin xaaqno oon guryihiina idiin nadiifinay oon maqaayadihiina hortiina aan leenaha waa idiin nadiifinaynaa oo laleeyahay maxaa shacabka u baryaysaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa ka hadlay goobta, iyagoo shacabka ku dhiirigeliyey inay qaataan kaarka codbixinta.
Maanta waxaa farxad noo ah, waxaa sharaf noo ah inaan idinkala soo qayb galno isku soo baxaan lagu muujinayo sida aad diyaarka ugu tihiin inaad codaysaan. Warkii intiisii micnaha lahayd horey baa loo sheegay. Waxaan rabaa inaan laba arrimood idinka codsado, laba arrimoodna idiin sheego. Midda koowaad waxaa weeye dimuqraadiyadda ama doorashada qof iyo codka ah iyo horumarka xiriir baa ka dhexeeya. Xiriirka ka dhexeeya waxaa weeye qofka adiga ku matalaya marka aad dooratid baad la xisaabtami kartaa, markaasaad waxbarashada weydiin kartaa, markaasaad caafimaadka weydiin kartaa, markaasaad laamiyada kala hadli kartaa, waddooyinka kala hadli kartaa, adeegyada, shaqaalaha, horumarka, amniga, intaba waxaad kala xisaabtami kartaan mas-uuliyiinta markaad adinku doorateen. Guddoomiyaha degmada aad dooratay, xildhibaanka degmada aad dooratay, duqa magaalada aad dooratay. Doorashadu saasay u soconaysaa ilaa iyo heer federaal ilaa iyo madaxweyne.
Meeshaan daqiiqado ka hor waxaa ka hadlay guddoomiyihii, wuxuu sheegay inuu yahay kusime Soomaaliya. Qof dhahayo xilkaan idiin hayo waa kaas, inaan u tartamaan rabaa, haddaad isoo doorataan waa idinkugu shaqaynaa, haddaad qof iga fiican haysaanna doorta. Maanta meelay ka jirto waa xagee? Goormaa noogu dambaysay warkaas? Taas faraqa ha la qabsado, aad ha loogu dhego.
Isgoysaan taaganaha maanta. Nimankeenaan hadda halkan taagan oo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka maanta hordhaanka u ah degmadan New Holland, waxaan qabnaa in dadku codeeyaan, inaan idiin imaano guryihiina, idinkugu imaano, idinka barino, idinka tuugno inaad noo codaysaan oo xisbigeenna aada u codaysaan. Taas waa codsanaynaa. Shimbirta iyo 15-ka meesha inta kaarka la qaato, shimbirta iyo 15-ka in loo codeeyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa sidoo kale goobta ka hadlay, waxaana uu shacabka reer Hodan ku dhiirigeliyey inay noqdaan dadka ugu badan ee codeeya, haddana laga doonayay in kaarka codbixinta ay qaataan, sidoo kalena codkooda ay ugu deeqaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP.
Waxaan soo maray oon aniga u soo joogay degmada Hodan oo lix guddoomiye oo ayaga isdagaalsan, mid kasta intuu yimaado uu dhahayo anaa guddoomiye ka ah, hebel guddoomiye kama aha, oo mid kasta uu technica wato. Waa ka soo gudubnay. See looga soo gudbay? Dadweynahan ayaa dadaalay oo ka soo gudbiyey meeshaas. Haddana waxaan soo marnay degmada Hodan oo maxaan ku idhaahdaa kulligeed wada mooryaan ah oo ciyaal weero ah, oo aniga meesha aan deganaa iyo meesha xafiiskayga ku yaallo 15 isbaaro loo soo mari jiray. Waa laga soo gudbay. Dhallinyaraa u badantihiin adinka, soo maa? Degmada Hodan waxay ahayd meeshii ugu badnayd ee kala wareeg uu ka dhacayo 3 sano ka hor. Horta waxay ahayd meeshii ugu burbur badnayd. Waa laga soo gudbay. Jidadkeeda, nadaafadeeda iyo dadkeeda quruxda badan ee wanaagsan ee halkan taagan. Hadda waxay taagan tahay shacabka degmada Hodan ayaa awood u leh in uu doorto cidda degmada Hodan madax ka noqonaysa oo xukumaysa. Waxaan doonaynaa dadweynaha Hodan inay tagaan goobaha kaararkooda ee yaallaan, kaararkooda codbixinta ay qaataan. Kaararka sooma qaadanayno, kaararkeenna codbixinta inaynu qaadano. Markaad kaarka qaadato xoraa tahay, ciddaad rabtaad u codaynaysaa, cid ku khasbi karto haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan anaga halkan u nimid oo intaas aad sii dheer tahay, xisbiga JSP waa xisbiga suuro geliyay in ammaanka la soo celiyo.
Degmada Hodan ayaa ololahan soo waday maalmahan, iyadoo galabtana samaysay ololihii ugu weynaay. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.